Marka ciidamadaas waxaan u sheegayaa deegaanka jooga, warniyo doorashadii 4 cishaa ka hadhay: Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca. Arbacadaba waxa weeye waa, ma garanaysaa, waa xilligii, ma garanaysaa, doorashada weyn. Dagaal iminka haddaa qaadaanna, ninkaa Muuse jaanis weyn buu nagu helaya, waanu nagu soo noqonaya. May, waa ku soo qabanaya ikaadii. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, meeshaa wax dagaala oo ku qaadaan yaanu jirin. Meekan qalbadaa jabanaya waa reerkiisa, macnaha waa naga daay, naga daay. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, wax dagaaloo meeshaa ku qaadaan yaanu jirin. Meesha doorashada niyow waa in la galaa. Xaggii xisbiyadiina waxaana waan geli doonaa, aan rabay inaan ka hadlo, laakiin intaanan gelin dadka waa soo qabanaynaa. Cabdimadoobena de waa nooliyey. Cabdimadoobe dad badan baa lahaa wuu dhintay, laakiin Cabdimadoobe waa kii hadlay, ninkaas ma dhiman. Oo dee shalaytaa buu hadlayey. Marka waxa weeye, laakiin dee waxaan aaminsanahay ninkaa inaad target ka dhigateeno aad rabtaan, ma garanaysaa, inaad dagaal walba Cabdimadoobe qura focuska la saaro oo macnaha la yidhahdo Cabdimadoobe ha la dilo qura, ma fahamti, oo targeted inuu yahay sidii dee ninkii berigii maxaa qoladii ka dagaalami jirtay halkii, mar raba magacooda inaa sheegee, khatar tahay, ee la odhan jiray 5 milyan baa hebel dul yaalla, 5 million, 5 million baa hebel dul yaalla. Waa sidii oo kale. Ha, ma fahamti? Marka Cabdimadoobe imise maxaa dul dhigteen? Wa bal ninkaa gaar ha loo ilaaliyo SSC. Ninkaa Cabdimadoobe war gaar ha loo ilaaliyo, ninkaas aad baa loo eryanaya. Wallahi been idiin sheegi maaye, nin aan dhiman ayaa lagu leeyay waa la dilay, wallaahi waa dhintay. Imise nin baa dhaartay ina siyaaro kala idhaahdo waa kii dhaarinayay. Rag waaweyn ayaa dadka ugu sheekeynayay hebel baa la dilay. Marka ninkaas waa targeted, ma fahamti? Qofkana dee xilliga uu dee dhimanayo Ilaahay baa haya, laakiin in warka noocaasa la soo geliyo weliba. War waa ku salaamaya Cabaas Madaniyo. Ma dhiman ninkaasi. Marka waxa weeye niyow, dee dagaalka horta ragga wa dagaalamaan, waa la isdili karaa, laakiin qoladaas ma weli ma arag iyagoo le hebel baa dhintay iyo hebel baa la dilay, ma arag. Soo ma garan? Arrintaasna waxaa aad usii buunbuuniya weliba dad gaara, anigu waan garanaya, ma fahmi? Marka ninku waa nooli, waabu soo hadlayba. Gaylan Media, Gaylan Media ayuu waraysi siiyey, ma fahmi? Ninku waa nool yahay niyow. Markaa ma garanaysa, habeen walba de inayn, ma garanaysaa, dadkan idhaahno waxbaa dhintay, habaarku dagaalka kuma jiro, habaarku dagaalka kuma jiro, waana qalad arrintaas. Soo ma garan? Anigu in badan baa idinka digay, warqac baa idinka yeedhi doonta. Cabdimadoobe horta sidiisaba maaha nin waraysi bixiya maaha malaa, waana markii saddexaad baan u malaynaya. Mar hore dagaalkii hore xilligii Gooja Cadde mar baa lagu dhintay, xoogay buu aamusnaa, uu soo hadlay. Haddana mar dhexdaasaa la yidhi wuu dhintay, haddana mar dambuu soo hadlay oo malaa garaajana gurigiisa tegey. Markana waa markii saddexaad. Markaa ninkaa target baa laga dhigtay, war dagaalka xagga dambe ka gelaya ninkaas. Ninkaas dad badan baaba dabaaldeg baaba la samaynaya. No more dabaaldeg niyo. Dad islaama oo dhulkoodii lagu doonaya la rabaa in lagu dabaaldego. Waxaan, ma garanaysaa, adeer wadaanna wax ummadda Soomaaliyeed ay la yaabayso wey. Waa ku dhaaranaysa weliba dhaartu. Haddaad qofku dhaarto saddexda walle uu maro oo idhaa hebel baa la dilay, hebelna uu soo hadlo, haddana weli wuu sii hadlayaa. Kii sidaa sameeyey caawana TV gu ka hadlayay. Soo maad garan? Marka waxa weeye, waxaan la yaabi jiray beriga ciyaalka odhan jiray, ma garanaysaa, Bayle walaalkii, Bayle ayaa walaalkii kubad ku dilay. Sheekada ma maqli jirtin horta? Markii kubadda la ciyaari jiray waxaad ciyaalka iskugu sheekeyn jireen Bayle Brazil, ninkii Brazil u ciyaari jiray, walaalkii kubad buu ku dilayoo mee gool ku galay buu kubad buu ku dhuftay oo kubaddii buu dhintay. Waxaa kaloo la odhan jiray Hitler, ninkii la odhan jiray laftiisu mar quroo qoslay, waa maqlaysay. Maanta hadalkii Hitler maalin buu qoslay waxa soo qaatay mataqaana? Buunigii baa soo qaatay, buunigii xisbiga Kulmiye, xisbiga dhacaye gabalkiisu dhacay ee Kulmiye ayuu ninkii Buuni soo qaatay hadal. War koobiga iska daayay, u dhaaranay weliba. Muuse Biixi hal mar buu qoslayoo maalintaasu qoslayna waxay ahayd buu yidhi, ma maalintii Somaliland ay, ma garanaysaa, ay dib ula soo noqotay baan malaynay. Waa koobi, waa sheekadii Hitler. Waxaa de habeen walba been noocaas aragteen. Marka nimankan Beenaha sheegaya niyow, nimankan waa in la bartaniyo. Qofku habeen walba hadduu been kuu sheego oo aad dhegaysato ood magaranaysaa, buuni baa dad dhegaysanaya. Maxaa laga dhegaysanaya? Wallaahi been maaha, warkaas wuu jiraa. Hitler baa magaranaysaa arrintaas lagu sheegi jiray, soo maad garan? Markaa wararkan meelahaasay kasoo akhriyaan, dadkay la hor imaadaan. Xisbigii Kulmiye oo dhammaatay. Magaalada Hargeysa maanta cid badan umay soo bixin. Magaranaysaa, Muuse waxa uu tegey Boramuu tegey, dad buu sii raray, dad buu diyaargareeyey, Boramuu toos u tegey, soo maad garan? Markaa Boramuu geeyey basas iyo magaranaysaa gawaadhi, halkaasuu markaa maanta ka soo hadlay. Dadku waxay u haystaan dadkii, dad baa caawo dhan ila soo hadlay oo lahaa niyow nimanka lama socdaan miyaa? Waxaan ku uri, war wixii meesha joogay mucaarad may hayn, reer Gabiiley iyo reer Arabsiyo iyo kuwii kale, ma garanaysaa, dhammaan ilaa reer Wajaale ayaa gawaadhi waaweyn loo soo diray, soo maad garan? Qaar waxa weeye habeenno horey sii seexdeen, qaar baa 2 habeen joogay Boorame oo warkooda haynaa, 2 habeen qaar baa joogay. Markaa Muuse dadku maanta meesha geeyey waa dad, ma garanaysaa, 3 habeen meesha sii seexday, qaar 4 habeen bay joogeen. Marka maanta taageerada ay arkayseen, macnaha dadkii isu soo baxay waxay ahayn dad meelo kale ka yimid, laakiin dadka Muuse codka siinaya maaha. Magaaladii Hargeysa ee uu lahaa cod baan ku haystaa, wakaa Muuse intuu ka cararay. Waad soo qabanaya, dooda furno, doodaan furno, soo qabsada Cumar iyo waar soo qabsada, soo qabsada. Waa falanqayn baan gelaynaa caawa arrimaha dagaalka, arrinta Cabdimadoobana waa ka hadlaynaa.
Mawlidow.
War waa ka qaaday, soo dhawaada.
Malaynaya.
Waa sidaa Cumar, haa, adaa ugu sareeya.
Waayahay, si fiican ma la ii maqlaa? Waayahay, mase waxaan gashadaa bahalkay, insha Allah.
Waa lagu maqlaya, meesi wanaagsan baa lagu maqlaya. Soo qabsada, soo qabsada. War
Si fiican waa inaan qodobeeyaan rabay, waa aqoon-yahankii shiikh ahaa ee si fiican ma la ii maqlaa?
Sheekhnimadiina waad baryahan waad ku dhuuqdaa sheekhnimadiina, sida.
Sawtaad ogeyd saan aayadaha Qur-aanka u tafsiiri jiray, Mawlidow, waad ogta, adba wadaad baa tahay, labadana isu dhuwan maynin. Iyo horta waa qodobaynayaa, waxaan ku bilaabaya horta adiga lafta ayaan kaa bilaabaya. Waxaa tiri Daaroodba, Daaroodba horta sideeda qofka hadduu jabo uu caalwaa noqdo, horta cid walbuu ku raftaa, ma garat?
Waa garta.
Gabay baa waxaa ku jirta: rag haddaad collowdaan asaad ciidanna u weydo, wixii aad ku ciilbixi kadhaa ku cawadin, ma fahamti? Marka qoladan reer Sheekh Isxaaq caydaa iyo Daarood baa meeshaan yimaaday, waa rag jabay oo horta ilaa huwan iska calaacalkii baan u aragnaa. Kawdhi maxaa ku qodbaynayaa? Haddee mar dhawey Twitterkan joogay, waxaasoo kalea lagu hayay. Waxaan ku yidhi, bal ereygaan dhegaysta, 300 oo qof aan dhegaysanayee, nin aan harti ahayn oo maxaabiisa weligeed ma qabateen ilaa Gooja Caddi. Nin dhintay ma haysaan oo aan harti ahayn, nin meyda oo aan harti ahayn ma haysaan. Mada maantii dhowey dagaalkii dhacay, nim aan nimankaa degan reer Buuhoodle aan ahayn kumana dhiman kumana dhaawacan. Waxa weeye marka calaashaan waa naflacaari.
Arrinta dagaalka, arrintii dagaalkii dhacay, Cumarow, adigoo dee nin odayaa tahay oo khiyaar ah, bal niyo tirada dhimashada, inkastoo in la tiriyo aanay ahayn, maxaad adigu xaqiijinaysaa, Ilaahay kugu ogi, dadka ku dhintay dagaalkaas?
Horta ha iga dhexgelin, waa usoo noqonaya tan. Aniga tanaa iga muhiimsan, walaalow. Fiiri walaale, marka horta Daarood Ismaaciil isma yaqaanin, sida reer Sheekh Isxaaq oo kale 400 oo kilomitir oo isku weer ah ma degaan. Daarood Ismaaciil nimanka la yidhaahda Kuumade oo Daarood laba jibaarkii la eg NFD bay degan yihiin. Maantana nabad bay ku baaqeen. Maba waxaasba ma oga, waaba dowlado kale. Mareexaan waa Galmudug iyo Jubbaland. Jubbaland ma aragteen?
Reserve area deganay, macnaha reserve area.
Wareedha dee walaala, fiiri meeshaan waxaad isku aragteen waa niman la yidhaa walaala, fiiri meeshaan waxa Isaaq isku arkeen, Allah inuu ku anfaco, waa niman Dhulbaanta iyo Gooja Cadde, niman Harti iyo xogaagoda boqolkiiba aan 5 ahayn. Maanta nimanka ishayaana waa niman reer Buuhoodle. Taasuna waxaa u cadaynaysa hal qof oo aan harti ahayn. Horta maantidoo dagaalka dhacay, Ayuub baa ku dhintay, Carab baa ku dhintay, Habar Yoonis baa ku dhimatay, Habar Awal baa ku dhimatay, Samaroon baa ku dhintay, niman Dhulbaanta ahay kuma dhiman. Niyow, maanta itoni sargaal aan la hadlay wuxuu ii sheegay, ma jecle inaan buunbuuniyo, meeshaas dhibaato badan baa ka dhacday labada dhinacba. Weerarkana waxaa soo qaaday nimanka kan ee reer Sheekh Isxaaq, khasaaraha ugu badanna ayagu loo geystay. Waxa taariikhda galay waxaa ka mid a nin dhaawaca inay qabteen, ninkiina ay gowraceen. Waa taariikh hor leh.
Oo buugga ugu qormaysa reer Sheekh Isxaaq. Ninkiina kabacdi
Waayo, videoga miyaad aragtay markaa adigu ninkaa la gowracayo?
Haa, Telegramka waxaad ku qordhaa Qalis Qaawiye, hadda ku jira isagoo la gowracaya caad sinee fadhiya.
War nin malaa ninkaas maaha Soomaali baa markaa ninkaas.
Waa wiil Soomaaliyo adigoo kaa cad wey inaad yar macaa inuu Soomaaliya Mudug ku jiro.
Malaa Ninkaas maaha Soomaali baa markaa ninkaas.
War waa wiil Dhulbahantaay, fiiri.
Waa dagaal ka dhawaa markaa, waa dagaal ka dhawaa baa lagu qabtay, waa la garanaya ninka miya?
Ha, waa la garanayaa, isagoo weliba qolkii Qalas Qaawiyeba soo dhigeen be Telegram Qalas Qaawiye isagoo gowracan. Hadda waxaa ku qordhaa Qalas Qaawiye, ku qor Qalas Qaawiye SBB, waxaana waa isku qor, ma fahan? Horta taasi waa gudnimadii ugu weyneyd, waa ceebtu taas. Horta waa qodob. Qodobka labaad oo kale, nin baa waxaa laga sheegay ama qayli ama boro shidan aba shidan. Nin horta Daaroodka kale horta waxaan og ma jiraan. Codadka aad soo duubaysan inaad waa coran feega weeye, sida codka ina Xaashi iyo ninka sirdoonkaadoo kale. Haddaana codkooda la garanayn, afar wiiloo intay cod iska soo dubaan reer Sheekh Isxaaqa annaga Daaro isagama kaay dhigi karaan. Sirtaas horey usoo fashilantay, sheekadii Telegramka iyo TikToka weeye waxa ka inaad soo duubteen taa markaan
Ninka la gowracaya marka waa Dhulbaantaad leeyahay, soo ma Dhulbaanta UK?
Niyow jifiisa ma xaqiijin karo, waa Caligerna waa lagu yiri, laakiin waa ninka waa Dhulbaanta matiro daawaxaan bay ku qabteen, wayna gowraceen, ma fahamtay?
Waa gartay.
Isagoo gowracan
Waa reer Hagar, Cumar, waa reer Hagar wey.
Ha, isagoo wax muhmula iyo wax mugdigana kuma jiraan. Laba nin bay qabteen, nin way gowraceen, wax muhmula iyo wax mugdigana kuma jiraan. Maantii dhoweydna nin aan Caligeri iyo Khaalid iyo reer Hagar ahayn kumana dhiman, kumana dhaawacmin. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad oo kale, waxaad ka hadashay dagaal baa la qaadaya Garxajisow. Anagu waxaa leenahay Garxajisow dagaal ayaan layna gelin. Berri waa bannaan bixinii saddex afar, Arbacada waa doorashadii. Yaan Muuse oo Gooja Cadda ku soo jabay oo nafla caariya yuus horta inagu kaarta bixin baa leeyahy. Annagu haddaanu nahay qoladatan Dhulbahante Axmed Gar haddaan nahay qoladan Axmed Garaad iyo meesha tan Dir Waqooyo isku haysta haddaan nahay, niyow annagu waxaanu ku jirnaa difaac nafsi ah.
Garaad baa leeyahay, Axmed Garaad weyn.
Dhiig wiil Soomaaliyeeda ma rabno, weerar kuma jirno. Waxa aanu heli karna iyo waxa aanu haaban karnayna waa noo diyaarsan yihiin. Inaan sii gudagala ma doonayo, waa sir ciidan. Ilaahayna waa nala jiraa, qofkii dulmiyana wuu jabaa. Laakiin waxaanu kuu sheegayaa niyow, anugu afayeenka Khaatumaanahay, wax dagaala oo weerara oo annagu caawa aanu ku seexanay ma jiraan. Culummadayada, siyaasigayaga, askarigayaga, janankayagu waanu taa waanu ku wada soconnaa inaanaan wiil Soomaali dhiiggiisa Ilaahay noo bannayn inaanu xaaraan ku daadino. Laakiin haddii nala soo weeraro, Ilaahayna waa nala jiraa. Ciddana soo weeraraysana 100% inay jabaysaanu aaminsannahay. Awoodayada iyo kartidayada iyo ciidankayagana waanu ku kalsoonna.
Waa Cumar, laba su'aal.